Kulanti wanaagsan, halkani uu adaafurka qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wafdi ka socda dowladda Ingiriiska oo ku sugan qeybo ka mid a deegaanada Somaliland uu markii ugu horreysay shaaciyey in ay qeyb ka yihiin howlgalka ka soconaya gobolka Sool. Dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday in lasoo qabanayo xubno saraakiila, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba Mareykanka uu si weyn u baadigoobaya islamarkaana ku dhuumaaleysanaya deegaano ka mid ah howdka gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ku saabsan iyo tallaabooyinka culus ee la qaadayo ayaana idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo mar kale ku dhawaaqday in ay gudaha u galayso qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, xilli uu shaaca ka qaaday taliyo ku-xigeenka ciidamada Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo guud ahaanba ku dhawaaqay tallaabadaasi, xogihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo durba ka falcelisay ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo dhowaanahanba ku sugnaa qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay si toosa ugu dhawaaqeen in ay qeyb ka yihiin howlgalka gobolka Sool ka soconaya, islamarkaana looga soo horjeedo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Dowladda Mareykanka ayaa si toosa u shaacisay in ay hayso macluumaadyo ku saabsan xubno saraakiila oo isugu jira ajaanibiin iyo xubno kale oo deegaanada gobolka Sool kasoo jeeda, islamarkaana ku dhuumaaleysanaya deegaanadaasi. Xubnahan ayaa lagu eedeeyey in ay deegaanadaasi ku qarinayaan marka loo eego xubno Mareykanku uu baadigoobayo, kuwaasi oo kasoo baxsaday dalka Yemen, islamarkaana Mareykanka muddooyinkii u dambeeyaba baadigoob xoogan uu ugu jiray. Saraakiisha la socota wafdiga dowladda Mareykanka ka socda ee deegaanadaasi ku sugan ayaana si rasmiya u shaacisay, waxaana Mareykanka uu si cad u sheegay inuu qaadayo tallaabo militari oo aan inaba caadi ahayn, islamarkaana uu diyaarinayo qorshaha ballaaran ee ciidankaasi looga hortagayo. Mareykanka ayaa waxa uu kusoo biirayaa dagaalka culus ee gobolka Sool ka soconaya, waxaana dowladda Mareykanka ay si rasmiya u shaacisay in ay gacanta kusoo dhigayso xubnahaasi, iyada oo la filayo in Mareykanka uu si weyn uga qayb qaato dagaalka dhanka cirka ama diyaaradaha ee markaasi haatan ka soconaya deegaanadaasi. Culayskii ugu xooganaa ayaa haatan soo wajahaya xubnaha ugu sareeya ee nidaamka huwanta, kuwaas oo uu caalamku ku eedeeyey in deegaanadaasi ay geeyeen xubno sirdoon iyo xubno saraakiil iyo tababarayaal isugu jira, kuwaasi oo marka loo eego kasoo kala jeeda dalalka Yemen iyo Nigeria. Waxaa la sheegay xubnahan ujeedkoodu inuu yahay in deegaanadaasi ay saldhig ka samaystaan, islamarkaana ay u fududeyneyso in ay gudaha u galaan dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya oo markaasi xadwadaag la ah Somaliland. Hase ahaatee caalamka ayaa ku dhawaaqay in xilligan gobolka Geeska Afrika aanu xamili karin culays kale, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortagayo. Iyadoo tallaabadaasi laga duulayo ayuu Mareykanku shaaciyey in uu howlgalkaasi hogaaminayo, iyadoo howlgalkaasi ay qeyb ka yihiin dowladaha Itoobiya, Somaliland iyo dowlado kale oo caalamka ku yaala, kuwaasi oo durbo ka dhiidhiyey in iyaguna ay qeyb weyn ka qaadanayaan. Marka si guud loo eego arrimahaasi ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan in maalmihii lasoo dhaafay uu si toosa halkaasi uga soconayay qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee sida tooska halkaasi looga sii laba jibaarayo. Arrintan ayaa la sheegay inay ahayd midii ugu hadalhaynta badnayd marka loo eego in Mareykanku uu si toosa ugu dhawaaqay go-aankaasi, waxaana durbo soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan in mas-uuliyiinta ugu sareysa ee nidaamka huwanta ay deegaanadaasi isaga baxayaan. Xubnahan ayaa la sheegay in si toosa halkaasi loogu beegsanayo, waxaana durbo bilowday in deegaanadaasi ay isaga soo holeelaan islamarkaana ay si toosa uga soo baxaan. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in iyadu ay markaasi si toosa u ballan qaadayso in xubnahan aysan ku dhumaaleysan karin deegaanada Puntland ee Soomaaliya, halkaasina si toosa ee markaasi looga soo xirayo. Arrintan ayaa noqonaysa caaqibad kale oo ay la kulmayaan mas-uuliyiinta huwanta ugu sareysa, kadib markii la helay xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi ku saabsan, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Sidoo kale waxaa la warinayaa in maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu sii labajibaarayo qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayeen tallaabooyinkaasi. Xubnaha ugu sareeya ee nidaamka huwanta ayaana shaaciyay xogtan kadib markii ay si toosa u sheegeen in dowladaha caalamku ay muddooyinkii u dambeeyaba ka shaqeynayeen.
In gebi ahaanba ee lasoo gabagabeeyo marka loo eego ee xubnaha deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Mareykanka oo dagaal adag kula jira kooxda Shiicada ee fadhigeedu yahay ee dalka Yemen, islamarkaana ay isku hayeen marka loo eego ee halka loo yaqaano ee marinbiyoodka Baabulmandab, kaasi oo xiisadiisu baryihii lasoo dhaafay ay taagneed. Mareykanku waxa uu shaaciyey in uu goob kasta ay tagaan uga daba tegayo, islamarkaana xilligan Mareykanku uu si toosa uga hortegayo kooxa cusub oo deegaanadaasi laga aas-aaso, kuwaasi oo carqalad ama dhibaato ku noqon kara marka loo eego ee amniga guud ee gobolka Geeska Afrika. Mareykanku waxa uu shaaciyey in tallaabo kasta uu qaadayo, islamarkaana uu soo bandhigayo qorshaha iyo tallaabooyinka had iyo jeerba goobahaasi lagu diyaarinayo si guud ahaanba meesha looga saaro ee xuwanta iyo xubnahooda ee halkaasi sida tooska ah uga dagaalamaya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sidaasoo kale waxaa lasoo warinayaa inay ku dhawaaqday in ciidankii ugu horeeyey oo Itoobiya ka socda, islamarkaana aanay qeyb ka ahayn howlgalka waqtigiisu idlaanayo ee ATMIS loo yaqaano, inay gudaha u galayaan qeybo ka mid a deegaanada Soomaaliya. Ciidankan ayaa si gaara waxaa la sheegay in ay cagta dhigayaan gobolka Gedo iyo gobolka kale ee Bakool loo yaqaano oo darisa. Halkaasi ayaa la sheegay cutubyadii ugu horeeyey inay gudaha u galayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la xaqiijiyey in uu shaaciyey xogtan, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu amar ku siiyey saraakiisha ciidamada in tallaabadaasi ay qaadi karaan, isla markaana si toos ah ciidamadu ay gudaha ugu geli karaan ee goobahaasi. Labada gobol ayaa ka kala tirsan maamulada kale ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hoostaga, waxaana la sheegay in tallaabadii ugu horeysay ay xubnahani qaadayaan. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca ee dowladda Itoobiya ayaa warbaahin laga leeyahay gudaha dalkaasi u xaqiijiyey in ciidankan oo ah ciidamo si gaara u tababaran, islamarkaana ka mid ah ciidamada difaaca dalka Itoobiya, in ay gudaha u galayaan qeybo ka mid ah halkaasi. Arrintan ayay Itoobiya ku sheegtay inay tahay guul weyn oo usoo hoyata dhankeeda, waxaana Itoobiya ay shaacisay in tallaabadan ay tahay mid ay si toosa ciidamadu usii ambaqaadayaan. Taliya ku-xigeenka mar uu hadlayay waxa uu carabka ku adkeeyey in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana uu sheegay in muddaba ay ku howlanaayeen amaba ay sugayeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu amar ku siiyo inay gudaha u galaan dowladda Soomaaliya. Arrinta waxay kusoo beegmaysaa xilli maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay magaalada Matabaan ay soo gaareen ciidamo gaaraya 5000 oo askari oo ka mid ah ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo laga celiyay halkaasi. Ciidankaas ayaa warbaahinta markii ay saraakiishu la hadleen, waa kuwa dowladda Soomaaliya, waxay sheegeen in ujeedkoodu ahaa inay gudaha u galaan gobollo kale ah Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud, Bayo, Bakool, halkaasi oo qorshahooda uu ahaa, islamarkaana damacooda ay ka hortageen saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.